Wuxuu ku yidhi Ciise calayhi salaam, sidii laxooxdaan u qaybsanaynaa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, xabaddani lii, anay ii sugan tahay. Xabaddaa ma arkaysaa dahabka? Haa, anigaa iskale. Xabaddaana adigaa iskale. Wuxuu ku yidhi, xabaddaa saddexaad ee soo hadhayna ninkii xabadda laxooxda ee saddexaad ee aan wadanay cunay baa iskale. Inanka dhalinyarta Ilaahay aan u cibaadaysan naftiisii buu khasaariyey. Inanka dhalinyartan Ilaahay ka cabsan naftiisii buu khasaariyey. Ninka dalka ummadda talo u haya ee talada ummadda u haya Ilaahay kaga cabsanna isaguna naftiisuu khasaariyey. Ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, naftooda Ilaahay khasaariyeen buu Ilaahay yidhi. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, wixii Ilaahay ay ku been abuuranayeen ee Ilaahay kayrkii ay talada u dhiibanayeenna way waayeen buu Ilaahay yidhi. Laa jarama annahum, waxayna shaki una ku jirin iyagu inay naarta jahannama dadka ugu hooseeyaa yihiin. Allah inaga hayo kuwaas walaalayaa. Dadku hadday Ilaahay aynan u soo noqon, saxaabada Nebigu calayhi salaatu wasalaam, innagoo maanta macaasi ku dhacayna walaal iska daaya, innagoo maanta Ilaahay khayrkii dadku ay qaarkood, macnihii innaga maaha, laakiin dadka muslimka maanta adduunka jooga waxaa laga yaabaa Ilaahay khayrkiina u shariik yeelaan. Ama gaaladaba ka soo qaad, dalkan Etoobiya inagula nool, Etoobiya waxaa lagaga hadlaa 83 luuqadood ayaa dastuurka Etoobiya ka duwaan gashan. 83-kaa luuqadoodna 9 kilal bay ku degan yihiin. Intaa 83 luuqadood baa lagaga hadlaa. Diintuna innaga inooga soo horraysay, waxaana intaasoo diimoodna weliba way ku kala tegsan yihiin. Beendadhe, ortodogos dhe, kiristaan dhe, intaasoo ayay kala haystaan. Laakiin innaga Ilaahay baa inaga fadilay. Laakiin waxaad ogaataa risaaladda iyo diintuna iyaga inooga horraysay maanta ardulxamash. Dadkii Najaash boqorkii xukumayey Etoobiya, raggii u imidayey Jacfar iyo ha u yimaadeen ee risaaladii ugu horraysay Nebigu diray iyagay ahaayeen. Dadkaasi maanta islaamnimo inay dhammaystiran helaan aba may helin, laakiin innagoo Soomaaliya maanta waxaad ka bilowdaa Nageele Booranaan ka soo noqonnaa, halkaana Jabuuti badda afkeega inaga geli, xaggaa Soomaaliyana ma aqaana ilaa Xamariya wax ka dambeeya ka saar. Maanta dadka jooga waa muslim, laakiin waa islaam, laakiin waa muslimiin, waana Soomaali, laakiin waa muslim, laakiin muslim walaalkiiya inuu dilo doonaya, laakiin waa muslim, laakiin waa muslim maanta been sheegaya, laakiin waa muslim, laakiin waa muslim doonaya dhiigga biniaadanka inuu daadiyo. Biniaadanku inay Ilaahay u soo noqdaanna, saxaabada Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun bay ahaayeen. Rag waxay ahaayeen gomadahoogu habeenkii qiyaamu leyl way u duldilaacayo, intay Qur-aanka la istaagaan 5 jis, 10 jis, Albaqriya, Alcimraan ragcad keliya israaci ayay ragga qaar ay ku tukanayeen. Weliba Cumar aanan hubin mataqaanaa laga wariyey Cusmaan binu Cafaan Qur-aankaba ragcad keliya inuu kaga saaray. Rag Ilaahay yaqaanay ahaayeen, laakiin haddana waxay ahaayeen wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii oo dhan intay soo jeedaan ayay haddana habeenkiina tiirka ay fadhiisanayeen. Markuu wadaadku daakiraadda ku dhufto, salaaddii intay joojiyaan oy Qur-aankii joojiyaan oy tiirka ay fadhiistaan, astakfirullah, Ilaahu wadaan kuu soo laabanay. Maxay haa caawo dhan bay cibaadaysanayeen, laakiin haddana Ilaahay ba usoo noqonaya. Ilahay kuwa Ilaah usoo noqda Allah inaga yeelo walaalayaal. Saalaashigeed maanta waxaan u baahannahay inaan towbad keenno. Haddaan towbad keenno, Ilaahay ballanku inoo qaada inoo fuli. Walaalayaal, ogaada, rag iyo dumar iyo dhallinyaro iyo madax, culimo iyo caamo, haddaan Ilaahay aan u soo noqonno, ballankii Ilaahay Suuratu Nuur Ilaahay inoogu sheegay inoo yaalla. Wacda allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lard. Ilaahay baa inoo ballan qaaday haddaan camal saalixa aan helno adduunka inagu inaan makansanayno, oon adduunka inagu maamulayno, oon adduunka inagu ka talin doono, oon adduunka aan la wareegi doono, cidna ayna nagu gumaysan karin. Laakiin dadku maanta ma taqaanaan, waa sidii Ciisa calayhi salaam wiilkii raacay oo kale halkaamaan maanta taaganaya Yuhuudiga madaxadayga biniaadanka. Khuliqa alinsaanu min cajal, meel kalena khuliqa alinsaanu, macnihii bini aadamku waa madax adag yahay. Ciisa calayhi salaam safar buu baxay, safar. Adduunyada maanta dadkeenna is haysta walaalayaal, qisadaa ka dhex eega xaaladda maanta aan ku sugannahayna. Factabiruu yaa ulil absaar, ina fii dalika laayaatin liqowmin yuuminuun, ina fii dalika laayaatin liqowmin yatafakkaruun, ina fii dalika laayaatin likulli sabaarin shakuur, ina fii dalika laaayatan likulli cabdin muniib, Ina fii dalika la aayaatin lilcaalamiin, ina fii dalika la aayaatin liqowmin yasmacuun. Ilaahay Qur-aanka Allahayna fahansiiye. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo soo warinaya. Dhegaysta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ciisa calayhi salaam buu yidhi, nin baa raacay buu yidhi, nin baa safar u raacay magaalada dalkuu ka baxay Ciise. Ciise nebi mubaarak oo Ilaahay barakeeyey buu ahaa. Waa nebi Ilaahay jala wacalaa wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidayn raggii ku qowlaya buu ahaa Ciise calayhi salaam. Markaa Ciise calayhi salaam hooyadii dee waad garanaysaan, waana Ilaahay mucjisaad badanna waa la siiyey. Ciise calayhi salaam nin Yuhuudiya ku yidhi, waan ku raaci, waa halkee tegaysaa? Magaalada halkaaye halkaasaan ku socdaa. Dee anna safar baan ahe, dee ma israacnaa? Haa, waan israacaynaa, ina mari. Markaasay israaceen. Wuxuu ku yidhi, dee maadaama safar nahay, sahayda aynu isku darsanno. Ma sahaydaan isku darsannaa? Haa. Dee maxaad adigu wadataa Ciise? Maxaad wadataa ninkii Yuhuudigiiyow? Dee anu laba xabo laxooxaan wataa. Markaasuu Ciisena uu yidhi, maxaad wadataa buu ku yidhi Ciise. Anna xabad laxooxaan wataa. Marka iskugu keen daray, waa la isku daray. Ninkii Yuhuudigii uu ka shalleeyo wuxuu yidhi, war ninku sahayda wuxuuba watay xabad canjeeraa, xabad laxooxa, war adiguna laba halbaad wadatee, maxaad ugu darsatay? Uu ka nadaamooday. Deedna Ciisa calayhi salaam, kani waa nin gaalayle tukan maaye, ayaa Ciise salaad buu galay. Markuu salaaddii uu galo, xabaddii canjeeradii cashar u dhigay. Dee tii laysla lahaa maahin ee xabaddii siyaadadii uu diray, khalaas. Markaasuu Ciise salaaddii buu ka baxay. Markaasuu ku yidhi, waa bal inoo keen cuntadeennii. Laba haloo laxooxuu soo dhigay. Markaasuu ku yidhi, waraawi xabaddii kale saddexaad? May, adigu xabadun baad wadatay, aniguna xabadun baan watay buuhi. War mayana ka daa. May, xabadun baad wadatay adu, anna xabadun baan watay. Ma saas ahaa? Waayahayna mari. Ciise calayhi salaam waa nebi mubaarak oo Ilaahay mucjiso uu geliyey. Mar allaaliya markii ay socdeen ayaa intuu gacanta qabtay ninkii Yuhuudigii ayaabuu webi buu dul mariyey webi. Markaasuu ka tallaabeen iyagoo biyuhuna cagtooda ayna taaban. Markaasuu ninkii Yuhuudigii ku yidhi, Ilaahigii waxaan kugu dhaariyey bad halkaa biyaha ku soo mariyey ee weliba lugtaada aad ku soo martaan kugu dhaariye, war xabaddii laxooxdiyaa cunay? Markaasuu yidhi, xabadun baan anu watay. Ma xabadun baad wadatay? Haa. Waayahayna mari. Biniaadanku madax adagkaa waa sida macnihii waxaan ka wadaa soo laabashada biniaadanku inay ku adag tahay. Markaasay ku socdeen weliba, markaasay nin indhalay sii mareen. Ciisa calayhi salaam waa nebi mubaarak oo Ilaahay candhuuftiisa barakeeyey. Ninkiibuu u duceeyey, deedna labadii indhood buu ka mariyey. Markaasaa waxaa la yidhi waa u soo noqdeen indhihii. Markaasuu ninkii Yuhuudigii ku yidhi, Ilaahigii waxaan kugu dhaariyey ninkaa indhaha lahaa indhihiisii u soo celiye, war xabadii laxooxdiyaa cunay? Markaasuu yidhi, anu xabadun baan watay. Waayahayna mari. Safarkii nin lugayna sii mareen. Markaasuu ninkii Ciise calayhi salaam u duceeyey, Ilaahayna lugihiisiibuu u soo celiyey. Markaasuu ku yidhi, Ilaahigii waxaan kugu dhaariyey ninkaa lugaha lahaa lugihiisa u soo celiye, war xabadii laxoodiyaa cunay? Markaasuu yidhi, xabadun baan watay anu muha un iska yidhaahdo. Markaasay weliba ay socdeen, safar meel hawday mareen. Markaasuu deero deero u yeedhay Ciise calayhi salaam. Markaasay haragga ka saareen, weliba dabkay sosheen, way cuneenoo way ka dhargeen. Ilaahay jala wacalaa inamaa amruhu inamaa araaduhu shay an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay jala wacalaa araadadiisa iyo amarkiisu waa shaygaasow ahow, deedna uuba iska ahaanayaaba. Haddii Ilaahay jala wacalaa samay iska baaba uu ku idhaahdo, wayba iska baabi'i doontaa. Arlada hadduu la hadlana sida oo kale. Laakiin Ilaahay jala wacalaa wax allaaliya wax ku adag ma jirto. Deeradii buu Ciisa calayhi salaam wuxuu ku yidhi, deero iska kac biidni illaahi, Ilahay markiisana ku kac. Deeradii baa sare kacday. Markaasay socotay weliba iyadoo nool. War hadda way cuneena deerada ogaada, haraggaa laga siibay, dabkaa la solay weliba. Ilaahay may ku adag tahay? Markii hore yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Iminka yaa soo noolaysiiyey? Ilaahay baa soo noolaysiiyey. Ninkii buu ku yidhi, Ilaahigii deeradeerada soo celiya iyadoo sideedii ka dhigay baan kugu dhaarshee, war xabadii laxoodiyaa cunay? War yaanu xabadii maa wati. Halkaas weli taagan yahay. Magaaladii markay galeen ayaa ninkii Yuhuudigii waxaa la yidhi Ciisa calayhi salaam ushii uu ku mataqaanaa wuxuu ku ducay uu ku masa uu watay ee barakaysnay ayaabuu ninkii Yuhuudigii ka xaday. Ninka Yuhuudigii markaa wuxuu haystaa inay xaaladdu ushan ay ku jirto, laakiin xaaladdu amarka Ilaahay inay tahay lama socdo. Ushii buu ka xaday Ciise calayhi salaam. Magaaladii buu qayb ka galay. Markaasuu yidhi, magaalooy, dabiib baa inii imiday, nin dadka dabiibaa inii imiday, Kuwa barastalaan dawayn doona, kuwa indhahalaan dawayn doona, kuwa curyaamaan dawayn doona. Hallay imaado buu yidhi, hallay imaado, hallay soo asiibo. Markaasaa lagu yidhi, nin wanaagsan baa tahay, boqorkii magaaladaaba ambalaayoo jiifayna mari. Markaasaa la kaxeeyey, boqorkiibuu dul tagoo sankaraada oy naftu hayso, ila ninkani ushan in wax xun lagu yar buu moodayaa. Markaasuu ku yidhi, ushiibuu ku dhuftay. Markaasay boqorkii naftu waa ka baxday. Markaasaa isagii aabihiiba la qabtoo la katiinadeeyey, tiirkaa lagu soo xidhay. Markaasaa la yidhi, boqorkayagu sankaraadunbuu haaya, adigaa dilay, adigaana kuu haysanaa, waxaanad nagu tidhi dadkan daweeyaabaad nagu tidhi, maantana adaan ku haysanaa baa lagu yidhi. Markaasa isagoo in la dila geerka u jira ayaa Ciise warkii uu soo gaadhay. Qoladiibuu u tago, wuxuu ku yidhi, anigaa iniigu ducaynayo walaalkii, Ilaahayna waa qaadir, Ilaahaynu inii soo celiye. Ninkaasi anigu saaxiib ila ahaa, safarkana anigu ila socdee, war ii sii daayo, faraha iga qaada. Markaasay u sii daayeen. Ciise calayhi salaam ninkii yuhuudigii intuu kaxeeyey buu ku yidhi, war Ilaahigii tiirkaa kaa soo badbaadiyey ee ninkii aad arkaysayna soo nooleeyey, war Ilaahigaasaan kugu dhaarshee, war xabaddii laxood yaa cunay? War anu xabadii maa watay buuri. Weli ka warrama walaalayaal, bilaadanku madax adagka. Markaasay socdeen, ma halkaasa haa? Bilaadanku say usoo noqonayaa baan kuu sheegi. Waxay bilaadanku maanta waxaa noqonay yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Halkaasaan maanta inagu taagannahay. Waa bilaadanku waxay garanayaan daahirka maanta adduunyaday eegayaan, waxay bilaadanku qabanayaan bay eegayaan, lacagtu waxay goysay eegayaan, madaxdu waxay tartay eegayaan, suldadu waxay qabatay eegayaan. Laakiin amarka Ilaahay muxuu taraa? Istikfaartu maxay tartaa? Laa ilaaha ila Allah inaad tidhaahdo tiir fadhiisatana maxaad Ilaahay kaga goosan kartaa? Ilaahay yaqiintaa maanta innaga ilaa Ilaahay nin u naxariistay mooyaane, yaqiintaasi maanta way naga maqan tahay. Laakiin halkay bilaadanka ku soo noqonaya, qisada dhegayso. Ciisa calayhi salaam halkii markii la yimiday buu ku yidhi, wuxuu yidhi, waryaa, waxani waa dahab, kan ma arki? Haa, waa dahab. Haye, dee wuxuu yidhi waa saddex xaboo dahabay sii mareen oo mexraankaasun leego aan la qaadi karay. Markaasuu ku yidhi Ciise calayhi salaam, dee dahabkan waan qaadanaynaa. Markaasuu ninkii yuhuudi ku yidhi, dee inoo qaybi. Markaasuu yidhi, seen u qaybsannaa? Wuxuu ku yidhi Ciise calayhi salaam, sidii laxooxdaan u qaybsanaynaa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, xabaddani lii, anay ii sugan tahay. Xabaddaa ma arkaysaa dahabka? Haa, anigaa iskale. Xabaddaana adigaa iskale. Wuxuu ku yidhi, xabaddaa saddexaad ee soo hadhayna ninkii xabadda laxooxda ee saddexaad ee aan wadanay cunay baa iskale. Markaasuu yidhi, xabadda laxooxda anaa cunay, ka warrama. War muxuu yidhi? Xabadda laxooxda anaa cunay. Laa ilaaha ila Allah. Macnihii waxaan ka wadaa uu dadka haddii lagu yidhaahdo kuwan imika cusaada ee salaada tukan la, madaxweynaha dalkaa yaroo lacaga idiin qoraya, kaalaya masaajidka meela ku tukana, ma heli lahayn? Ma aynu helneen, dee maanu helneenba. Haddii la yidhahdo ka warrama dowrooyinka fadhiista, saacad kastood fadhiisataan ama midhar kastana lacag baan idiin qoraynaa, ka warrama, waddankuma wada culumu noqon lahaa. Laakiin Ilaahay jala wacalaa yahdii man yashaa wa yudilu man yashaa. Kuu doonuu Ilaahay hadaynaya, kuu doonana Ilaahay u luminaya. Ilaahay jala wacalaa, wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazl wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiira. Haddaanan aayadda aqalnayn, mubasharan inay ku jirin baan weliba u malaynaya. Meel kale, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caalamkao dhan baa loo soo diray. Hidaayaduna walaalayaal, inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Hidaayadda Ilaahay waa iskale. Hadday hidaayaddu culummadu hayaan, waa dadku ay haystaan culummadu, dhammaan waxay naga wada dhigi lahaayeen dad Ilaahay yaqaana. Laakiin hidaayadda Ilaahay baa haya. Hadday cid cid hadaynayso, Nuux calayhi salaam, yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin, qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illah ila man raxim, waxaala baynahum almawju fakana min almuqraqiin. Nuux calayhi salaam inankiisii buu hidaayadda ayuu siin lahaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam adeerkii buu hidaayadda siin lahaa. Mataqaana Luut calayhi salaamna haweentiisii isagu uu qabay ayaabuu hidaayadda u faysalayn lahaa. Faasri biahlika biqidcin min alleyl walaa yaltafit minkum axada ila imra'ataka kanat min alghaabiriin. Soo saa ma ahayn fii suurati Huud? Iyadii baa la reebay. Luut calayhi salaam iyo dadkiisiina waa la badbaadiyey. Walaalayaal, dadku haddaan Ilaahay aan u soo laabanno.
Ilaahay hidaayadda Ilaahay baa ina siin, hidaayadda Ilaahay baa gacantiisa ku haya. Ciisa calayhi salaam ninkii wuxuu ku yidhi, dhagaxdii way qaadi kari waayeen, halkiibay kaga dhaqaajiyeen oo way ka socdeen, halkiibay kaga dhaqaajiyeen. Saddex nin baa soo martay, markaasay saddexdii nin dhagaxdii dul istaageen. Markaasay yidhahdeen, maanta waa saddex dahaba, saddex nin baa nahay, inoo qaybiya. Waayahay, adigu xabad qaado, aniguna xabad baan qaadan, adiguna xabad qaado. War dahabku wuu culus yahay, maxaan yeelnaa? Magaaladana lama gali karne. Markaasaa la yidhi, way shuuraysteen. Waxaa lagu taliyey laba nin dahabka ha inoo sii ilaaliso, midna ha socdo, magaalada ha tago, cuntana ha inoo doono. Waxaa la yidhi kii sii socdayna adduunyo jacayl, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya baa ku dhacday, daahirka adduunyaduu gartay, shaydaanna naftiisuu waswaasiyey. Wasdafziz man istadacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum fi lamwaali waalawlaad waciduhum wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruur. Nacam, Ilaahay jala wacalaa waa kii fii suuratu Isra ku lahaa, shaydaano bilaadanka duufso, dariiqa Ilaahay seeji, weliba waxaad gelisaa baa lagu yidhi ciidanka tiknikadaada ku garaac, fardooleda mari, weliba sawdkii codkaaga ugu yeedh. Weliba waxaa lagu yidhi washaarikhum fi lamwaali waalawlaad, war ubadkana la wadaag, dhaqaalihii xoolahana la qaybso. Weliba Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey, halkaani nii ballanqaaday waa cadaab. Ilaahay naga badbaadiyo. Kii shaydaankii baa u sheekeeyey, markaasuu raggiibuu cuntadii sun ugu soo daray. Qoladii kalena waxay idhaahdeen, dahabka xabadaad u qaado, xabadna anigaa qaadan, xabadna inoo kala falliidh, ninka cuntada inoo doonayna aakhiro aan u dirno. Waa hagaag. Isagu muxuu kusoo tashaday? Labadoodaba aakhiro u dir, adiguna dahabka qaado. Magaalo markuu u yimiday, iyagu cuntadiibay cuneen, isagiibay khaarijiyeen, iyaguna cuntadiibay cuneen. Halkiibay saddexdoodii meydba ku dhaceen. Ciisa calayhi salaam baa soo maray iyo ninkii yuhuudiga xabadda laxooxda laga kari lahaa inuu isagu cunay qiro. Markaasuu ku yidhi, dhegayso waryaa, ninkaaga yara yuhuudiga adduunyadiiyo dhasheedii wataas. Walaalayaal, maanta maxaan isku haynaa? Adduunyo. Maxaan qabiil iskugu dagaalaynaa? Adduunyo. Dowladdu dowladda kale maxay ku haysataa? Adduunyo. Madaxdu maxay madaxda ku haysataa? Adduunyo. Maanta adduunyaan wada doonaynaa. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya. Ilaahay baa le adduunyadu inaynaynu limin. Saalaajigeed walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay aan u soo laabanno, Ilaahay aan u toobad keenno. Kelmaddaydu waxay ahaydu, war Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay ha laga xishoodo, war Ilaahay ha la iska eego, war Ilaahay ha la ixtiraamo, war Ilaahay ha la sharfo, war Ilaahay ha la baryo, war Ilaahay ha loo tadaruco, war Ilaahay ha la isku dhiibo, war gacmaha ha la taago, war aan nidhaana nin walowba meeshaad joogto habeenkii guryaheenna, war guryo aanan adduunyo yaan ka dhigine, guryo mixraamla aan ka dhigno, habeenkii meele aan ku tukanno oo gacmaha kor u qaadno, nidhaano, Ilaahigayow, waa ka wiilkii hebel waan soo noqdee, dalka ma dembigaygaad u rogi, ummadda barakaadka ma dembigaygaad uga xidhan? Ilaahu waa towbadkeena aan nidhaano. Walaalayaal, salaadaha subaxna war barakada dalka inoogu jirta aan soo kallahno. Walaalayaal, waxaan leeyahay weliba si khaasa, inkastoo in badan ayna fadhiin odayaasha safka hore kusoo tukanaya, aabbayaasha iyo waalidiinta waaweyn, walaalayaal, guryaheenna dib aan ugu noqon. Aabba, markaad soo weysaysanayso eed guriga ka soo baxayso, eed inankaagii yaraa aad kicin, eed islaantiina aanad kicin, ee wiilkii yaraa aanad kicin, eed imaamkaad weliba takbiirat aad ka soo gaadhay, aad imaamkaad ku daba xidhatay ragcaddii koowaadba, eed gurigaaga aad ku noqotay, eed habeen iyo dharaarna weliba aad u daalaysay, adeer, ma inuu Ilahay saa inagaga raalli noqonayaad moodaysaa? Haddaanad gurigaaga aanad ku noqon, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ninka reerkiisa kaga raalliya macaasida waa dayuus buu nebigu yidhi. Dayuusna jannada gali maayo, dayuusna he jannada gali maayo. Marka walaalayaal, ubadkeenna aan soo kicinno, salaada subaxaan keenno. War barakaduna, war ninka doonaya, dhagaysta, war ninka doonaya cilmiga in loo barakeeyo, war ninka doonaya dacwadda wada inay barakowdo, war ninka doonaya dadnimadiisa Ilaahay inuu barakeeyo, war ninka doonaya dalka inuu barakoobo, war salaada subaxa yimaado. Ibraahim Alahad ayaa ninbaa kula doodoo ku yidhi, Ibraahiimow, barakaad nagu wareerisay, wax baraka la yidhahdiba ma jirto. Markaasuu ku yidhi, way jirtaa barakadu. Ma jirto, way jirtaa, ma jirto. Markaasuu sheekhii ku yidhi, barakadu inay jirtaanaa kuu caddayn buu yidhi. Oo maxaad igu caddaynaysaa? Man daliil? Maxaad daliil haysaa? Wax badan waan gartay, $100 iyo $10 waan kala aqaanaa, laakiin barakaa jirta aniga gabadhaa dhicinaysid buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, magaalada aad ku nooshahay adhiga ku nool iyo ayda ku nool midkeebaa badan?
War aydii adhiga midkee badan? Adhigaa badan, soo maa? Wuxuu ku yidhi su'aal labaad, ayda iyo adhiga midkeebaa dhalmo badan? Soo su'aal labaad maaha. Wuxuu ku yidhi aydaa dhalmo badan. Adhigu labuu dhalaa ama saddex buu dhalaa, ayduna sideed bay dhashaa, sagaal bay malaha qaarkood dhalaan, toddobay dhalaan, aydaa ka dhalmo badan buu ku yidhi. Waa hagaag, waxaad garatay buu yidhi adhigu inay ka dhalmo badan tahay aydu, haddana aydu ay adhiga ka yar tahay, aydana adhigu ka dhalmo yar yahay. Laakiin waxaan haddana ku weydiinayaa buu ku yidhi, waxaan kaloon ku weydiinayaa, ayda iyo adhiga midkee maalin walba la qalaa? Wuxuu yidhi dee ayda cidba ma qalatay, adhigaa la qalaa. Wuxuu ku yidhi adhiga iyo ayda midkeebaa maalin walba la iibsadaa oo gegada la geeyaa? Markaasuu yidhi dee adhigaa la geeyaa. Markaasuu yidhi haddaba se barakada aan kuu sheegay wataa aydiioo ka dhalmo badan adhiga oo adhigu kaga barakaysan yahay oo ka badan yahay, iyadoo maalin walba adhiga la qalayana oo ayda aynan cidba aynan qalanayna, waa ka haddana adhigu ka badan. Barakada aan kuu sheegay waa halkaas. Ninkii wuxuu ku yidhi Ibraahim ma taqaanaan? Wuxuu ku yidhi Sheekh Ibraahiimow, tusaale fiican baad i siisay, khayr Allaha ku siiye. Walaal, wuxuu ku yidhi barakada adhigu muxuu ku helay? Halkaan u socday salaada subax wataas, adhigu muxuu barakada ku helay? Wuxuu ku yidhi adhigu wuxuu barakada ku helay, wuxuu yidhi aydu habeenkaasoo dhan way soo jeedaa, dhafar bay ku soo jeedaan, say yuuda u hayaan buu waagu u baryaa, mar allaaliya markuu waagu baryana dhinacay dhulka saaraan buu yidhi. Adhiguna habeenkii maalintii oo dhan markay soo daaqaan, fiidkaba xerada marka lagu xereeyo, riyaha laga lisay maqasha loo sii daayo ee la kala xereeyo adhiga iyo maqasha, hurda iyagu dhinaca dhulka u saaraan. War adhigu ma tasbiixsadaa mise ma tasbiixsado? Ma shaki baa idinkaga jira? Kullun qad calima salaatahu wa tasbiixa. Shay walba Ilaahay suu ugu cibaadaysanaya u yaqaanaa, laakiin anigii adiga un baa nala keri laayahay iyo Ibliis. Marka wuxuu yidhi adhigu buu yidhi habeenkii horuu ka seexdaa, waagu markuu baryana wuu soo kacaa, barakada Ilaahayna waa berigay soo degtaa buu yidhi. Waa berigay soo degtaayo, barakada Ilaahay waa berigay soo degtaa. Adhiguna sidaasuu barakada ku helay, ayduna saasay barakadii ku weyday buu yidhi. War hadalkaasi suurtagal ma yahay mise maaha? Hadalkaas suurtagal ma yahay mise maaha? Marka walaalayaal aan u soo kacno haddaan baraka doonayno iyo mustaqbal wanaagsan aan doonayno. Walaalayaal, salaada subax aan soo kacno, Ilaahayna aan u soo laabanno. Walaalayaal, waxaan idinku darayaa kelmaddaydaan ku soo gabagabaynayaa: war dadkaan u yeedhno, war dadkaan u yeedhno, war fikir umadeedan yeelanno, war dadaal umadeedan yeelanno, war dareen umadeedan yeelanno, war socod diineedan yeelanno, war qami iyo hami hayna galo, war nin walba intuu hamiyo, war intaad diinta aad ka fikirto, war intaa adiga qamiga kugu jira, war intaad habeenkii Ilaahay gacmaha kor u taagto, intaasuu Ilaahay dadnimadeedii iyo diinteedii iyo cilmigaad ku wadi lahayd ba Ilaahay ku geliyaa oo ku dirsadaa. Haddaad laakiin tahay iska qanacsanaade, aad shantaada waqtina ku qanacsan tahay, Ilaahay jalla wacalaa waxba adi markaa kuu biirin maayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, habeen iyo dharaar Caaisho iyo Cumar kama fikiray, laakiin inagu inaga fikiraya innaga salaajigeed dareenka walaalayaal aan yeelanno oo dadka ummadda aan u yeedhno. Ummadda Ilaahay dartii haddaan u soconno oon inagu Ilaahay dartii aan u dhaqaajinno, Ilaahay maftuuxaad buu inoo furi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waqul rabbi akhrijnii mukhraja sidqin, waa kii lagu laha, wajacalnii min ladunka suldaanan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa fii suuratu Isra. Ilaahay nebigu maalintuu baxaya waa kii lagu lahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bax, waxaad tidhaahdaa Ilaahow dalka nabad igaga saar, dalkaadi gelinaysana Ilaahow nabad igu geli, magaaladii Makee aan tagayeyna dowlad Ilaahaygayo waan ku dego, Ilaahow iiga dhandhaar. Sidaasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku ducaysanayey. Yaa dhalinyara, inaguna hamigeenna koran u qaadno, hamigeenna koran u qaadno oo aan nidhaano ummadda maanta isku gubanaysa annagaa dayacnay, kuwa maanta qabiilka isku dilaya anu haddaan diinta gaadhsiin lahaa oon anigu u nasteexayn lahaa isma dileen, kuwa dhulka isku laynaya haddaanan u odhan lahaa oon walaalkay aan tusi lahaa kani waa walaalka, walaalkaa ha dili, tanna waa caraan ku odhan lahaa, walaalahay isma dileen. Dalka dadka isku bukana haddaan anugu nasteexayn lahaa, walaalahay sidaa may noqdeen. Ka bilaa salaada haddaan anigu aan u tegi lahaa, walaalkay bilaa salaad ma noqdeen. Haddaad hamiga iyo hamiga uu ku galo, wallaahi Ilaahayna uu kuu gargaari. In tansuru llaha yansurkum. War Ilahay ma gargaar buu inooga baahan yahay? Yacnii waxay ka dhigan tahay haddaad diintayda, dadnimadaada iyo cilmigaaga Raganimadaada iyo dhaqaalahaaga haddaad ii geliso odani diintayda aad u kaalmayso, annaana kuu kaalmayn buu Ilahay leeyahay. Da inaan diinta u kaalmayno, waxaan cilaankaa ku darayaa ijtimaaca Jabuuti walaal ka qayb galno. Sheekh doorkii dhaweytee waktigu buuqu yar jiray baan xaggan Saylac jamaacado badan baa la diray, raggii ilaa Geerisa iyo dhulkan loo diray baa ku jiray. Sheekh Cabdillaahi la yidhahdo, khayr Allaha siiyo, culimmada dacwadda ka mid a baa yidhi, war wuxuu yidhi dadku way mudaharaadayaan, wax kaley maanta u mudaharaadayaane, innaguna Ilaahay dartii baan u mudaharaadaynaa buu yidhi. Dee Ilaahayna dartii inaad u mudaharaadaan ood Ilaahay dartii u socotaan, insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Walaalayaal, walaalayaal, jamaaca Jabuuti kulan baa inoo dhacaya kulan. Waxaana rajaynayaa intaa culimo afarta dunida daafaheega iskaga imanaysa ee saddexdaa habeen waxa la iskugu imanayo, walaalayaal, maaha wax kale, cibaado maaha, dadku xaram iyo xaj ay tegayaanna maaha, laakiin waxaa la iskugu imanayaa talo diineed iyo fikir diineed iyo hami diineed iyo qami diineed. Maadaamuun xal aan ku jirno xaalad, culimmadaasi way noo fikirayaan. Ijtimaacyada dhaceed aragtaan dhalinyaro maaha, muxaadaraad maaha, wacdina looma tago, laakiin culimmadu waxay iskugu timaadaa talay iskugu yimaadeen talo. Waxaa la isweydiiyaa, war geeska Afrika xaalkiisu waa sidee? War Aashiya maanta sidee tihiin? War Eeshiyaankiiyo inaguna warrama. War dalka maanta diinteennii, war ma nusqaan baa ku soo socota? War ma waxbaa inoo kordhaya? War bal madarasadaheenii ka warrama. War culimmadeennii halkay maraysa? War jamaacadadeenna ka warrama. Taladaasa ijtimaaca laysku weydiiyaa. Ijtimaaca aad aragteen maaha bayaanaadkanuun. Culimmadu saddexdaa cishaba tale iyo fikir baasaa loo wareejiyaa. Reer Jabuuti baa la waraysan doonaa, la odhan doonaa sanadkii hore ijtimaaca inii dhacay Jabuutiye waxaan idinkaga tagnay intaasoo boqoloo jamaacaadana waad saarteen, intaasoo madaarisna waad sheegateen, intaasoo qaryadoodna inaad madarasad ka dhigteen baad sheegteen, laakiin waxaan ini siinay Maraykan iyo Jainaan inii dhiibnay. Maraykan iyo Jayna maxaa ka soo islaamay? Maxaad wadaan maanta? Dadkii taariku salaadka maqaamimadiina masaajidda aad ka dadaalaysaan maxaa ku soo biiray? Maxaad soo kordhiseen sanadkan? Ducaadiinnu may fadhiisatay oo ma adduunyay la fadhiisteen, mise burhaantiinnu way kacsantaho waa dadaashii? Taladaasa ijtimaaca la iskugu tegay. Allah ina fahansiiye. Marka walaalayaal, ijtimaaca hadba intaan ka qayb galnaa ka qayb galno. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa shaksi ahaan, nafsi ahaantayda, fitanka maanta adduunka jira meel buu igaga yaallaa. Ilaahay culimmada isku imanaysa, Ilaahay ducadooda Ilaahay intuu inoo aqbalo, Ilaahay jalla wacala inuu nagaga faydo. Allah inaga faydo, dembigeennana Allaha dhaaf, dembigii waalidiinteennana Allaha dhaaf, amnigana Allah inoo siyaadi, xaqiiqatuliimaanna Allah ina siiyo. Halkaa waxaan ka leenahay qalbigana Allah iskeen waafajiyo. Ilaahay jalla wacala ikhlaaska Allah ina siiyo, cibaadada intaan qabanayna ikhlaas Allah inoo siiyo. Ilaahay jalla wacala muslimiintu meel walbay maanta Soomaali joogta Allaha mideeyo. Ilaahay jalla wacala kuwa carro isku diidan Ilaahay dhexdood bogooga burcad Allaha mariyo. Ilaahay duqaytidooda Allaha isku keeno, ugaasyadooda Allaha isku keeno, madaxdooda Allaha isku keeno, dhallinyaradooda Allaha isku keeno, dumarkooga Allaha isfahansiiyo. Ilaahay dhallinyarada baraha bulshada balaayada iyo fitanka ka wadana, Ilaahow qaadir baa tahaye, Ilaahay qalbigooga digrigiisa iyo khushuucda Ilaahay Allaha geliyo. Kuwa aan ummadda kala geyn ummadda isku keena Allaha ka yeelo. Meel walbay maanta Soomaali joogta Ilaahay nasrigiisa Allah ina siiyo. Balaayada meel walbay nagaga socotana Allah inaga qaado. Ilaahay jalla wacala walaalihiina Falastiina si gargaara Allah ugu gargaaro. Ilaahay gaaladana Allaha jabiyo. Ilaahay Yuhuudda iyo gaalada Falastiin haysatana Allaha jabiyo. Ilaahay jalla wacala walaaliheen gurma degdega Allaha siiyo. Inagana nasrigiisa Allah inoo furo, dhallinyaradana xufaad Allah inooga yeelo, culimmadana Allah inoo barakeeyo. Subxaana rabbika.